Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed, kaasoo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan ku tegay waddankaasi. Muwaadinka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Gacal ayaa lagu hortoogtay dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Belhar ee ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ah Soomaalida ku sugnayd xilliga uu dilka ka dhacayay goobta ayaa waxa uu sheegay in kooxaha burcad ah ay dhowr xabadood ku dhufteen muwaadinka Soomaaliyeed oo taagnaa bannaanka dukaankiisa, isla marnaantaasina gudaha uu ku sugnaa wiil uu dhalay uu ka badbaaday weerarka. Kooxaha burcad ahaa ee dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana meydka muwaadinka Soomaaliyeed la geeyey isbitaalka xaafadda Belhar ee magaalada Cape Town. Ciidamada booliiska magaalada Cape Town ayaa waxa ay tageen halkuu dilka ka dhacay, waxaana la sheegay in ay weli wadaan baaritaano la xiriira sida uu dilkaasi u dhacay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka lagu dhibaateeyo Soomaalida, waxaana dil iyo dhaawaca looga geystay boqolaal muwaadiniin Soomaaliyeed ah 10kii sano ee lasoo dhaafay.